الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى daarta iyo degmada karaamada ee uu ku diyaariyey wanaag oo dhan dadka ahlul-iimaanka iyo ahlu-tawxiidkana alla ugu talagalay, daartaasi dhexdeeda waxaa yaalla barwaaqo aan la soo koobi karin, sida nabigeennu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Allah wuxuu ku diyaariyey waxayna ili arag, dhegina maqal, qalbina aan ku soo dhicin. Daartaasi karaamada iyo wanaagga dhex yaalaayay laba siyaado oo dheeraaday wataan oo jannada iyo waxa dhex yaalloo dhan ka wanaagsan oo ka qiimo badan. Labadaas siyaado midi waxa weeyaan waa midda qur-aankuna tilmaamay, axaadiista nebiguna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ay sii caddaysay. Wuxuu rabbi qur-aanka kariimka ku leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dadka wanaajiyey caqiidadooda iyo camalkooda waxa ay leeyihiin Ilaahay agtiisa midda ugu wanaagsan oo jannada ah. Jannada wax ka siyaadsanna waa leeyihiin. Nebigeennaa fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh siyaadada jannada dheeraadka ka ah. Wuxuu nebigu ku fasiray sal alla alayh wasalam in ay tahay Ilaahay wejigiisa oo la daawado. Allah tabaaraka wa tacaala inaad aragto oo ishaadu qabato oo aada daawato. Meelo badan baa qur-aanka kariimku ku tilmaamay, nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nicmada axaadiistiisuu ku faahfaahiyey, oo waxaa ka mid ah xadiidu Suhayb. Waxa uu leeyahay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ahlu jannuhu markay jannada galaan ayaa mid dhawaaqayaa dhawaaqaya, mid baa u dhawaaqaya. Waxa uu leeyahay: ahlu jannow, war ahlu jannow, Allah agtiisa waxaad ku leedihiin ballan, ballanqaad uu doonayo inuu idiin fuliyo ayaad Ilaahay agtiisa ku leedihiin. Markaasaa waxay leeyihiin: oo waxa alle agtiisa noogu laabanoo dambe muxuu yahay? Wax walba in loo dhammaystiray bay rumaysan yihiin. Barwaaqada iyo nicmada ay la kulmeen inuu wax ka maqan yahayba ma rumaysna. Markaasaa waxay dhahayaan: soo Allah tabaaraka wa tacaala goobtii xisaabta marka la marayay waa xaalad adag, soo rabbi miisaanka xasanaadkanaga ma cuslaynin oo saamaanaan ku badbaadin xaalad adagoo Ilaahay na soo mariyey waa ka soo sama tabcanay bifadli illaah. Qodobka labaad, maalinkaa isagaa oo dadku ay laba u qaybsami doonaan, qaar wejigoodu madoobaado iyo kuwo wejigoodu caddaadoo dhalaalo iftiimo. Soo allihii marxaladdaa iyada ana wejiganaga dhalaaliyey ma aha oo wejiganaga iftiimiyey, oo kuwii wejigoodu madoobaaday allihii naga badbaadiyey soo maaha? Qur-aankaa tilmaamay xaqiiqada iyada ah: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh faama aladiina iswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun waama aladiina biyadat wujuuhuhum fafii raxmat illah hum fiiha khaaliduun. Calaamada wejiga layska saarayee madowgii caddaanka ah markii halkaa la marayeyna soo kii wejiga naga caddeeyey ma aha nicmo weyn, soo ka jannada na geliyey.
Naartana naga badbaadiyey maaha. Waa masiirkiiyo hoygii ugu dambeeyey wey. Maxaa noo laaban intaaba hadduuna siiyey? Yay ku jawaabeen. Allah tabaaraka wa tacaala markaasaa xijaabka la faydaya, asturka alle iyo addoommadiisa u dhaxeeyaa la faydayaa. Markaasay Rabbigood fiirinayaan oo daawanayaan. Waxa uu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay baan ku dhaartay, nicmo ka weyn lama siinin inay Rabbigood daawadaan, ishooduna ku qabowsato fiirsiga Rabbi ay fiirsanayaan. Nicmo ka weyn lamama siinin buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasay Rabbigood daawanayaan tabaaraka wa tacaala oo ay arkayaan wixii jannada yaallay iyo wixii horay loo siiyey oo dhan tanaaba ka qiimo badanba. Waa ziyaada, waa siyaada. Waa macnaha Qur-aanku meelo badan ku tilmaamay oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu leeyahay lahum maa yashaa'uuna fiiha, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin wax alla waxay rabaan, waxay doonaan oo dhan bay leeyihiin. Waladaynaa masiid, agtannadana waxaa yaalla buu Alla yidhi siyaadaa u taalla. Waa midda Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay Qur-aanka kariimka inuu mu'miniinta ugu nicmaynayo. Wujuuhun yowmaidin naadira, waa wejiyo dhalaalaya oo iftiimaya, ilaa rabbiha naadira, rabbigeedna way daawanaysaayoo way fiirinaysaa. Waa nicmada qaaliga ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qadiyey maalinta qiyaamada dadka aan istaahilin inay Alla fiirsadaan tabaaraka wa tacaala, gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii la mid, leanna nicmada in la siiyo ma istaahilaan. Sidaas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala iska xijaabaya. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood maalintaa waa laga qarinayaa oo nicmadaasi la siin maayo gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii la mid. Sidaas daraaddeed siyaadadaasi waa siyaadada koobaad ee jannada Ilaahay ku bixinayo, waxa jannada yaallo oo dhanna ka qiimo badan. Saas daraaddeed buu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rabbigii wuxuu weydiisan jiray, Alla waxaan ku weydiisanayaa inaan u hiloobo la kulankaaga iyo inaan wejigaaga daawadaan ku weydiisanaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inagu inoo jidaynayaa oo mudan inaynu ku dayanno rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Siyaadada labaad ee daartaa karaamada dhex taalla ee Ilaahay ku bixinaya tabaaraka wa tacaala waxa weeye, iyadana waa midda axaadiista nebigu tilmaantay sal alla alay wasalam, ka horna Qur'aanku sheegay. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, wuxuu nabigu yuhi sal alla alay wasalam, ahlu jannuhu markay jannada galaan ayuu Alle tabaaraka wa tacaala la hadlayaa. Wuxuu leeyahay yaa ahla aljanna, ahlu jannow. Markaasaa waxay leeyiin labayka yaa rabbana wasacdayka waalkhayru fii yadayk. Hee Rabbiyow, ku yaallay weye, khayr oo dhan gacantaaduu ku jiraa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, raalli ma noqoteen, ma qanacdeen? Leanna Qur-aanka kariimka Rabbi muxuu inoogu sheegay? Radia allaahu canhum waraduu canh. Waa inay qancaan, waa inay raalli noqdaan. Hal radiitum, raalli ma noqoteen, ma qanacdeen? Markaasaa waxay leeyihin oo rabbanow, rabbiganow, maxaan u qanci weynay? Soo wejiganaga maadan caddaynin, oo janno maadanna gelinin, oo naar iyo cadaab maadan naga badbaadinin. Intaasi maxaanu ugu qanci weynoon raalli ugu noqon weyno? Raalli baanu nahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, ma idin siiyaa intaa horeen idin siiyey wax ka fiican oo ka fadli badan oo ka qiimo badan? Markaasaa waxay leeyihiin, oo maxaa ka qiimo badan oo ka fadli badan waxaad horay noo siisay? Maxaa yeelay waxaadna siisay waxaad khalqi kaleba aadan siinin, addoommadaada inta kale waxaadan siinin baadna siisay, wax satrooni ah oo qaali ah oo yani waxa way aan qiimihiisa la koobi karin baadna siisay. Maxaa laabanoo intaa kaba siyaasan maba jiri karaaba. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay, ridahayga ayaan korkiinna ku dejiyey.
Wixii tan ka dambaysana weligay idiin cadhoon maayo. Shaahidkeedu waa Qur'aanka Kariimka markhaati u ah in ay ka weyn tahay jannada waxa dhexdeeda yaallaayo ridaha Rabbi inuu ka qaalisan yaho oo ka qiimo weyn. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Tawba, Allah wuxuu u yaboohay ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka jannooyin hoostooda ay qulqulayoonoo socdaan webiyaashii iyo deegaamo iyo guryo aada u qiimo badan oo qaali oo tayib ah, wa masaakin oo ku yaalla fii jannaati cadnin, waaridda jannadeeda, janno loogu talagalayba in lagu waaro ayay guryahaasi ku yaallaan. Kuwa adduunyada laga guurayo laga dhimanayo ma aha. Intaa markii la sheegay baa wuxuu Rabbi yidhi waridwaanun min Allahi akbar. Intaa la sheegay oo dhan alla ridihiisaa ka weyn. Dalika alfawzu alcadiim, liibaanta weynna taa iyadaa wey, liibaan ka weyn ma jirto. In Ilaahay tabaaraka wa tacaala daartii karaamadiisa ku geeyo, raalli kaa noqdo, wejigiisa aad daawatood aragto, wax ka weyn iyo nicmo ka weyn iyo wax ka qaalisan oo la helaayo ma jirto. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh rabbigii wuxuu weydiisan jiray inuu raalli ka noqdo. Labadaa arrimoodba, in Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli kaa noqdo iyo inaad wejigiisa daawato, iyadoo ayna suuroobi karaynin adduunka intaa la joogo in la daawado. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenkii la sii qaaday ee kor loo sii qaaday leylat alisraa waalmicraaj, oo toddobada samo korkooda la geeyey, oo malakul Jibriil meel uu gaadhi waaye rasuulku tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenkaasaa waxaa la weydiiyey hal ra'ayta rabbak, Rabbiga miyaad soo aragtay baa la yidhi, ishaadu ma qabatoo ma aragtay? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam nuurun anna araah, waa nuur eseenuu arki karaa buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna waxa weeye adduunkan makhluuqaadku qaabkay u abuuran yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala araggiisa iyo fiirintiisa ma xamili karaan, waa dhalaalayaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa macnaha tilmaamaya oo wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo addoommadiisa xijaab baa u dhaxeeya. Xijaabkaa hadduu faydi lahaa nuurka wejigiisa ka baxayaay wuxuu gubi lahaa cid kasta oo uu gaadho makhluuqaadka ka mid, lama xamili karo. Saas daraaddeed baa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu u hiloobay rabbigii inuu adduunyada ku arko, wuxuu ku yidhi rabbi arinii andur ilayk, Rabbiyow iskay tus aan ku arkay aan ku daawadee. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala lan taraanii, ima arki kartid, ima arkaysid hadda, imana arki karaysid, ma xamili kartid, ma awoodi kartid. Si loo qanciyo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala marka wuxuu ku yidhi walaakin undur ila aljabal, laakiin buurtaa fiiri baa la yidhi. Fain istaqara makaanahu, hadduu meesha buurtaasi ku taalla ay ku sii taallo oy sidaas sii ahaato, fa sawfa taraanii, waad i arki doontaa baa la yidhi. Buurtaa fiirsoo hadday sii taagnaato waan iskaa tusi, waadna i arki. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, Rabbi wax yar markuu buurtii isu muujiyey, jacalahu dakkaa, buurtii iyadii dhan waa baaba'day, waa riiqantay. Nebi Muusena calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa suuxay, hawlka meesha ka dhacay buu xamili waayey. Waa la qanciyey marka, tubtu ilayka buuri, Rabbiyo waa soo laabtay, codsigii isaga ahaa waa ka noqday, leanna xaaladda ma xamili kartid adduunka intay makhluuqu joogaan, khaasatan aadamuhu buurihii baan xamili karin, oo Rabbi tabaaraka wa samaawaadkiisii iyo dhulalkii waxaan xamili karin makhluuqaadka waaweyn. Xijaabkaasuu u dhaxaysiiyey isaga iyo khalqigiisa, haddii la faydi lahaana waa la wada guban lahaa, waa la shiilmi lahaa. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala abuur cusub oo la xamili karo Rabbi daawadashadiisa bal lagu raaxaysanayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u abuuri doonaa dadka mu'miniinta ah. Sidaasay marka fiirada Rabbi raaxa ku tahay, jannada waxa yaallana ay ogayadu uga qiimo badan tahay, ridaha Rabbina tabaaraka wa tacaala kaa isaga. Haddaad ogaatay marka sooma habboona Oo inaguma habboona inaynu tartan u gallo si aynu u gaadhi lahayn. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Haddaad shaqaynaysood adeegayso ood ordayso ood dhididayso, taargad la raadiye, hadaf loo shaqayso, soo taasi uguma weyna. Wafii dalika falyacmal alcaamiluun, limili hada falyacmal alcaamiluun. Taasoo kale ha u shaqaysteen ninkii shaqaysanaya, ninkii ordaya, dhididaya, shaqaynaya, xamaalaya, rafaadaya, soo jeedaya. Taasaa loo ordaayoo loo shaqaystaa. Ee mid berriba tegaysa ama aad ka tegayso oo baaba'ayso, taa iyadaa wax weyn ma aha. Dalika alfawzu alcadiim, liibaanta ugu weyn ee la gaadhaayo waa taa iyada ah. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu indhaheenna ugu raaxeeyo daawashada Rabbi tabaaraka wa tacaala, nagana raalli noqdo, ridihiisa uuna huwiyo, jannadiisa iyo daarta karaamadiisana Rabbi noogu bishaareeyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الشوق إلى لقائك والنظر إلى وجهك الكريم من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.